Renderforest.com.
Waaba cadowgeyna weyn mafa waa ninkii dhaqankeena matalayay ayaa joogayba. Waan yaabay. Beri baan rabaa inaan soo bandhigo. War Aadan Ibraahim Cusmaan iyo miskiin iska shaqaysanayo awood lahayn oo nimankan ogaadeen meelaha ku naanaabiyaan oo bilaa awooda iyaad ku meeraysanaysiin. War ogaaskan dhan ee naloo keena feega, wallaahi bilaahi tallaahi. Kolkaa beritole waxaan rabaa inaan nii soo sheego sirdoonka Jabuuti ee baraha bulshada ku jira, siday xitaa iyaga laftirkooga uga faa'iidaysanayaan qadiyaddan socota ee afarta ka sanood programka loo soo dhiibay. Ma fahatay? Ani Canfari maanta hadday wax iga maqlayso, Canfari hadday wax iga maqlayso, waa inay maqlaysaay. Waxaa la odhan lahaa dagaalka aad ummadda Ciise ee masaakiinta aad ku haysiin ee dowladuhu u heshiiyeen joojiya baan odhan lahaa anugu, because iniguna wax ka faa'iidi maysiin, iyakuna waxba ka faa'iidi maayaan. Taliska Jabuuti jooga ayaa doonaya survivor, si u sii noolaada doonaya, waxbana ka faa'iidi maysaan inigu, Ciisuna waxba ka faa'iidi maayaan. Iniga oo bi hadhow boogtahay Canfar inin taala, laakiin waan hubaayo dagaalkaa ma joojinaysiino. Mandat baad haysatiin, vous êtes mandaté à continuer la guerre avec les Issa. Taa waan hubaa dagaalka inaad joojinayn, laakiin xageed ku gaari doontaan? Midda kale, waxaan rabaa britolo inaan nii faahfaahiyo sirdoonka Jabuuti ee baraha bulshada ku jira siduu dagaalka uga faa'iidaysanayaa. Mandatga iyo kala soo siiyey waa maxay? Labada qoomiyood inay weli sidii u sii heshiin, in dagaalku waa qaboobin, bisiinkii bay kusii shubayaan. U fiirsada, ma fahantay? Hadda waa been, wax dan ay u wadaan ma jirto. Iyako waxay doonayaan dagaalku inuu sii socdo. Annagana hadda waxaa noo dara mataqaantaa inuu dagaalku joogsadaan noo dara, ma fahantay? In dhulka Ciisaha loo kacaa noo dara, in Cafar waxay ummad ay naga leysay ay xaggaa keentaan noo dara. Oo cadowgeena Canfar iyo Ciise cadowgiisu waa Ismaaciil Cumar Geele iyo taliskaa meeshaan joogo in lagu sii jeesto. Sirdoonkii baraha bulshada dadkii Ciisihii bar oo bar waalaya, sirtu oo badnaato 60% dumarka waalaya. Dumarku kaskoogu ma adko, waalaya oo waalaya, kolkaa dumarkii waalaya, ma fahantay? Oo madaxa ka qaadaya. Laakiin cadowga keliya ay leeyihiin Ciise iyo Canfari waa Ismaaciil Cumar Geele. Canfarina maanta qadaraas bay haysataa, xoolaha iyaa la siinayaayo isoo mandaté inay dagaalkan wado, si dagaalkan u joogsan iyo iyaku mandat ku haysataa oo waa mandaté. Sirdoonkii baraha ku jireen, baraha bulshada ku jireen u fiirsada, camal kaleba ma hayaan. Ciise iyo Canfar buu ka sheekeynaya iyo su dagaalkan usii socon lahaa oo maxaa kura ummadda loo sii xasuuqi lahaa. Wax aliyaal waxay qabanayaan, waxay ummadda wanaag ay la doonayaan ay sheeganayaan ma jirto. Waa mandat iyaka loo soo dhiibay arrinkaa oo tafadiran. Yaa rabaa beritoole inaan nii soo bandhigo sida uu sirdoonka Jabuuti comment il fonctionne, social mediaga xitaa siduu u fonctioneeya ayaan rabaa inaan nii soo dhigo. Hadduu Alla yidhaahdo, aniga shaksiyan kayna gulaalahaan waxaan jeclaan lahaa Canfari maanta 99-kii dowladda federaalku Tigreegu marka ay ka dhigeen federalism, markay ka dhigeen ayay Canfari dowladdan iyo maxaanku rahdaa kilinkayr ay heshay. Laakiin Ciise iyo Canfar weys yaqaanaan, rasaasu intiina iman dee Canfar Ciise way taqaantaa. Shalay Canfari markay qoomiyadda dee Etoobiya oo dhan federalism wuxuu sheegayaa qoomiyad walba inay dowlad noqoto, ay ismaamul yeelato. Ismaamulkaa yar bay dee Ciisaha ay kaga badisay Canfartu, wax kale kagama bedel. Ismaamulkii Soomaalidana niman ogaadeen la yidhaahdaa dee iyakuna dee mujaahidiin baano waa soo dagaaltamo oo LLF baan nahay la yidhahdaa ayaa iyakuna sidaa halkaa ku qaato, halkaa la maray, ma fahantay? Waxa keliya tay Canfartu ay kaga badisay Ciisaha maanta waa federalismigii Tigreega uu keenay, waa federalismigii uu keenay. Haddii kale dee kama badiyeen Ciise. Ciise Soomaaliya oo dhan baa taqaato, warkiisa waa la wada hayaa. Laakiin waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti waxa weeyaan dagaalkaa macaawal lagu soo qaaday cidda ka dambaysa waad ogtihiin, waa taliskii Jabuuti, waa sirdoonkii Jabuuti. Waxa weeyaan waa sidii lii cabsi geliyo Etoobiya. Déjà Ciise waa la cabsi geliyey, argagax baa la geliyey Ciise. Kolka inigana sidii lii cabsi geliyaa la doonaya oo la yidhaahdo sida Ciisihii Etoobiya loo xasuuqayaana lii xasuuqi. Waa intimidation baa la dhahdaa, waxa waa menace baa la dhahdaa. Walaalayaala, uu dalkiina iyo dadkiina difaacda, gaalkii baad ka eryateen. Shalay 91-kii Ismaaciil Cumar Geele danaakilada markuu la soo heshiiyey John Mari iyo Ugure oo laaseestaa khamriga ku cabaya, uu shidada lacaga u geeyey, uu yidhi jabhad baabeena soo sameeya. Ay jabhaddii Canfartu markii dambe ay run isku bedeshay. Raggii dalkan badbaadiyey waa dadkii galbeedka ee maanta sidaa taliska Jabuuti u baabiinayo, waana la ogyahay.
Cidda waxaan oo dhan ka dambaysa. Madarayaalo, waxaan idiin sheegayaa, waa inuu beri toole waxa weeyaan dadka reer Jabuuti iyo Ciise ee la soo weeraray maanta, maxaan ku rahdaye, khasaaraha loo geystay, dad badan baa dhaawaca la sheegaya sida la sheegayo. Waxaa weliba taa ka daran ciidankii militaarkii baa soo baxay iyo ciidankii booliiskii, xaafadihii Ciisaha unba iyaguna dhibaateeyeen, rash iyo maxayo la dhaceen baa la yidhi, ay iskubaar ka qabteen. Dadkii dadkaa ku soo duulay wax la yaalay wax la yeelay ma jirin, ma fahatay? Marka waxa weeyaan, bal waxaan eegaynaa nabaddu ciddii dan u taana eegaynaa. Ummadda reer Jabuuti iyo Ciisaha reer Jabuuti ba ka tirsanaba cadaab bay iskaga jiraan. Kuwii Itoobiyana de waa la gebagabeeyey, waan ognahay dabcan cidda gebagabaysay, waan ognahay cidda baraha bulshada sirdoonka soo tirsatayna waan ognahay, ma fahatay? Allahuma salli calaa Maxamed. Waana ina wada salaamayaa. Xaqaa guulaysan doonaa. Dadkeennii cundhafo u heelay saan shalay inii sheegay. $1 oo nin aad u dirtaan oo nin inaga qaado dumaroo waa xaaraan. Dumarku lacagta ha ururiyaan. Haa, dagaal baa ka dhacay caawa oo dagaal xun baa weliba ka dhacay baa la yidhi sida la sheegayay. Hadduu alla yidhaahdo, waana inu wada salaamayaa. Waxaan leeyahay dumarka, waxaan leeyahay ummadda cundhufo iyo dadka haraadku leeyahay lacagaha ururiya. Hadduu alla yidhaahdo, waa inoo berito hore walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Maalintii Ciisaha galbeedka la laayay beritoole anaa inii caddeynaya oo fideogiina inii soo dhigay. Allah hadduu idhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haqu awaaro, ummaddu meesha ka kacdo, ka kaca meesha, ummaddiina u heelaya. War dadka Shiniiliya hadhagaalo jooga, war beri wallaahi nigaa nila iman. War Ciisuhu marka la leeyahay waraarkii loo xiriyow, aduu soo xog, aduu soo qoyso, wuxuu moodaya in laga leeyahay taalowa kaale timaha kuu jarnay. War waa adigaa beri lagu dili doonaa, war adaa lagu dili doonaa. War taliska Jabuuti meel walbuu nigala dagaaltamayaa. War berihii bulshada xitaa sirdoon buu inii samaystay oo rabaa beri tolo inaa inii macneeyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta oo dhan baan fikiraya. War meesha ka kaca, war fadhiga ka kaca, war dhalinyaradii Ciise ka, war waxaan waa nidii heshiiyey. War waa isi safays in la safeeyaa la doonayaa. Idigiina hawlo kale aad ku maqan tihiin, riwaayad kale aad ku maqan tihiin. War fadhiga ka kaca, war walaalayaal ka kaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.